Xaggaa ku xanuunaysa, Cabdow?
Neerfahan xanuunaya, neerfaha xididaa kaayada dul saaran.
Ilaa goormay ku xanuunayeen?
Annagoo yar baan xanuunka nagu dhacay.
Haye.
Kicis baan leenahay manqa wax la yidhi ha nasto oo silsiladana kuhaydan baa naday weydo, ha fadhido oo kiniinka ku tegaya ha fadhido.
Silsiladaad ku xidhan tahay hadda? Meeday?
Lugta waa tan ega, ma soo bixi karayno.
Ma soo bixi kari, ma soo qaadi karaysa.
Haa.
Ilaa adoo yar buu xanuunku ku qabtay.
Anoo yaroo jira.
Carruurta imsaad tihiin?
Carruurta waxaan nahay haween laba hablood nahay, waa weyn inamaduna inanna waa hablo annagii inanna isbaan baan nahay, dabadday ku maqantay, iyadoo iyadoo ku maqantay.
Aabbe mee?
Halkaasuu yahay halkaa.
Hooyana?
Hooyana suuqay ku maqantay iminka.
Iminka guriga adiga iyabaa jooga?
Anagoo keliya hataa joogna.
Keliga?
Haa.
Markaa ma waad xidhan tahay?
Haahee.
Silsiladaad ku xidhan tahay?
Silsilad baa ku xidhan, xanuunsanaya. Waan yarayno waxna arigu dhala maqasha arigu dhalo.
Adhigu maqasha?
Maqashaa raaci jira anagoo yaroo 4 jira.
Halkaad ku raaci jirtay?
Anagoo caqli lahayn.
Halkaad ku raaci jirtay?
Bii hayayaro meel la hayayara.
Hayayare.
Hooyadayna halkan way joogtaa, aabahayna halkaas joogtaa, way kala tageen carruurta. Waxa weeyaan laba hablood, agoonta waxa weeyaan laba hablood iyo inan.
Marka aabbihi hooyo way kala tageen.
Gabadh kaluu leeyahay, gabadh kalay u leedahay iyada badan.
Daawadayaal, Cabdiyare waad aragtaan, xanuunka maskaxda haya. Iminka guriga waanu geli lahayna, keligii baa joogo, hoos dushaa lagaga xidhay. Annagoo waddada marayna ayaanu la kulannaa inankaa xanuunsanaya daaqadda taagan. Wuxuu ku jiraa xaafadda 15 May ee magaalada Burco. Waa xaafadda 15 May ee Manhal. Gurigaas ayuu ku jiraa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo Cabdi. Cabdiraxmaan, dabeedna maalintii halkaasaad joogtaa?
Halkan baan jooga keligay.
Keligaa maalin kasta?
Haye, inanta kalena Hargeysa ku maqan tahay, ta kale agoonta.
Waan gartay. Ilaahay ha ku caafiyo, Cabdiraxmaan.
Aamiin.
Daawadayaal, waad aragtaan Cabdiraxmaan halkaasuu soo taagan yahay maalin kasta, sida inamadan yar ii sheegeen. Inamadan yaryaroo isku xaafad yihiin. Idinku xaafadahana tihiin? Weligaaba waad meesha halkaa waad xidhnayd miya intaad kortayba?
Halkan baa
Weligaa saasaad ilaa intaad leekaanaysay?
Haye, maya. Annagoo yar xanuunku ku dhacay, kuwana waan ka yareen, 4 jira.
4 jir kuwan waad ka yaray?
Haye, 4 jir baan hayna, caqli ma annaga lahaynba, naaskana waa lalaga guuriya, maqashaa raaci jiro raadaqaashi.
Caqli maad lahayn. Ilaa intaa xanuunkuu ku hayo waad xidhnayd?
Haa, waxaa la yidhi daktar Abudabay ama Sacuudi Carabiya isagoo la geey mooyaane, qalitaan u baahan yahay dee maskaxdiisa ma hayno, xaggana wuuna qalo inaa daawo.
Maxay yidhahdeen Abudabay iyadoo la geeyo mooyaane?
Waxaa la qaadi maayo ninkan, ciyaalkana ku dayin ayana waxba gelayaan wala shiidaya ciyaal magaaladana waa iska fadhi, iska fadhi.
Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Abudabay ama dibadahaas ayaa la sheegay in lagu soo qalayo, waddanka waxba waa lagaga qaban waayey buu yidhi. Daaqadaas ayuu maalin kasta soo taagan yahay, badanaana keligii ayaa jooga guriga. Insha Allah bal waan kusoo noqnoqon doonaa si aan maalmaha dambe ula kulanno cidda guriga la joogta, hooyadii iyo walaashii oo sheegay inay la nooshahay, balse hadda Hargeysa ay kaga maqan tahay.
Mid kale ma joogto iyo walaalihii.
Laba la joogo.
Laba hablood baa la jooga. Hooyadii ma suuqay ka shaqaysaa? Maxay qabataa?
Hooyadii suuqa joogtaa lixda isagoo tagto waxay timaada 9.
Yaa lixda?
Isagoo tagto 9-ka timaada.
Sagaalkay timaada habeennimo. Maalintii markaa waxaa joogo keliya miya isaga keli? Maalin kasta keligii baa jooga. Idinku aaggan waa u dhowdiin?
Aa, anagu waa caaga.
Inamada yar baa iyaguna meesha igula kulmay oo xaafadda